Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada, kusoo dhawaada su-aalaheena koo kooban channelkeena Maamowaana iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome. Qofkii nagu cusub soo dhawow, saaxiibadeeni hore adinkuna isku soo noqod kale oo wanaagsan. Aadaa idiin salaamahee maanta oo Jimco ah, habeen fiidnimo Jimco ah, inaan weli idiin daadeeyo barnaamijyadeeni koo koobnaay ama su-aalaheeni koo koobnaay waa ku faraxsanahay. Welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aashan way farqa badan tahay, waa afar cilad infertility ma keentaa la dhahay. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, hase yeeshee afartan cilad oo yaryar oo wax layska dabiibi karo, waana wax dhici karo, dad badanna ay tabanayaan. Waa dhiig kar, waa dhiig subag, waa dhiig macaan, waa kor xanuun ama arthritis ama lafa xanuun. Afartaas ciladood infertility waa lagu sheegay. Dhiigkar iyo uur qaadis layskuma ammaanin, so waa in dhiigkarka la keeno level wanaagsan ama laga dhex baxo sheekada dhiigkarka, insha Allah, ama dhaqaatiirta ay levelka dhiiggaaga ay ku faraxsanaadaan, insha Allah. Dhinaca kale, dhiig macaanka ama diabetic hadduu qofku yahay, hooyada macaanka leh uur qaadista looma ammaanin. Goori goor intay tahay gabadha waa inay iska xaliso arrimaha blood sugarka ama dhiig macaanka, insha Allah. Meesha kolestaroolku asna cilad keeni karo, wadna xanuun iyo cilado badan uu keeni karo, in la xaliyaana waa muhiim. Lafa xanuunka iyo lafa garaaca iyo arthritis-ka, osteoporosis-ka, ciladahaas ayagana looma ammaanin uur qaadista iyo xaamilka. Marka waxaa la rabaa hooyada intayna uurka qaadin, insha Allah, caafimaadkeeda inuu wacan yahay, haddii la helaayo, insha Allah, oo la heli karo, jirkeeda inayna weight saarnayn ama cayil saarnayn, caata saa'ida qombabana ayna noqonin gabadha, insha Allah. Blood pressureka level wanaagsan oo wanaagsan inuu u noqdo, meesha blood sugarka level wanaagsan laga rabo, cholesterolkeedana level wanaagsan, ciladahan kale oo lafa xanuunkana ay kasoo kabato, aynan dareemeynin lafa garaac iyo lafa xanuun iyo wax lamidaba. Marka waxaa laga wadaa inaad nafaqo heshid, nafaqo fiican oo fitamiinaada qaadatid, marxaladaha qalbiga iyo nolol maalmeedka iyo waxaasoo dhan aa xallido, insha Allah, qalbigaaga maqsuud noqdo, calooshaada cleansing u sameysid iyo detox, insha Allah, leveladaadana aa dhakhtar ahaan la socotid. Marka dhakhtarkaaga uu ku farxo leveladaada oo dhan ood meeshii lagaa rabay iskeentid, uur qaadista xataa easy iska noqotaa. Meesha high insulin level ama macaankaaga markuu koreeyo, xataa ovulationka uu adkaado ama ugxaameynta. Marka gabdhihii su-aalahaasi weydiiyey, insha Allahu khayr, isla tacaala, isdabiiba, isnafaqeeya, iska sabra, ducaysta, insha Allahu khayr. Yaahe, waxba yaan laga walwalin, waa cilado la wada xali karo, dad badan oo iska xaliyene waa u soo taagnayn, insha Allahu khayr. Adigu uun u hagarbax yaahe, dabiibkaaga daacadu noqo, insha Allah. Waqti qaaliyaa kugu socdo, marka ka faa'iidaysa fursadaada. Maalin walba aqligaa kuu kordhaayo, insha Allah, wax cusubaa fahmaysa. Su-aalahan inaa idiin soo gudbiyo waa ku faraxsanahay. Fadlan haddaa awoodid adigana si bood afartaas cilad oo yaryar, rag iyo dumar baa layska dabiibo. Wax fiican oo nafaqale markaa qaadato, lifestylekaaga aa bedeshid, qalbiyan aa happy noqotid, kulligood levelada way qurux badnaadaan. Waxaana hay ka dhigo ama isku dhexyaaciyo waa lifestylekeena oo wanaagsanayn iyo caafimaadkeena xoogaa jiira galay. Marka caafimaadka hala tootoosiyo, hana loo hagarbaxo, insha Allah. Dabcan way keeni kartaa infertility ciladahaas markay isku tagtagaan ama qaar kamidaba aad qabtid. Marka adigoona walwalin, insha Allah, daacad u noqo dabiibkaaga. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, Ilaahay daawaha kuugu daro, Allahana noo sahlo. Hayehe, okay inaad tihiina umalaynaa su-aasha in laga bogtay. Haye, isku soo noqod kale oo wanaagsan, insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.